Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee telefishinka qaranka. Barnaamijkani aan ugu talagalnay ka hor xilliga afurka in dadka saa'imiinta ay ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland. Ugu horeyn aan soo qabto wacdiga diiniga ah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa duruusteennii taxanaha ahayd ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay inaynu ummadda iyo nafaheennaba aynu ugu faa'iideyno. Waxaynu ku soo jirnay Ramadaanta iyo cibaadooyinka kala duwan ee aynu ku camirayno. Waxaa ka mid ahaa cibaadooyinka aynu ku camirayno ducada, waxaa ka mid ahaa dikriga Ilaahay, waxaa ka mid ahaa salaada, waxaa ka mid ah Qur'aanka oo ah waxyaabaha ugu waaweyn, cibaadada ugu qiimaha badan ee bisha Ramadaan lagu camiro marka uu qofka muslimkii sooman yahay, habeenkiina aada loo akhriyo laguna tukanayo Qur-aanka. Qur-aanka kariimkii, walaalayaal, waa hadalkii Ilaahay ee mucjiska ahaa ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu Ilaahay ku soo dejiyey, Malaku Jibriil ugu soo dhiibay, ee laynagu addoonsaday ee cibaado laga helayay akhriskiisa. Qur-aanka kariimka ah waa hanuunkii ummadda. Ilaahay baa yidhi: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa hanuunkii ummadda. Haddaad doonayso hanuun iyo meel aad ku toosto iyo dariiqii xaqa ahaa, Qur-aankaad ka helaysaa. Qur-aanka kariimka ahi waa ka Ilaahay nagu yiri: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadow, waxaa idin yimid waano xagga Rabbigeena idinka timid, caafimaad iyo dawo laabaha ayaa idin yimid, hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta uu u yahay Qur-aanku ayaa u yimid. Qur-aanka kariimka Ilaahay baa inoo sheegay sharafteenna iyo cizigeenna iyo wanaaggeena inuu ku jiro. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinay kitaab sharaftiinu ay ku jirto, afalaa tacqiluun, maydaan caqli lahayn, maydaan garanayn halka sharaftiinu ku jirto. Walaalayaal, waxaan jecel lahay inaynu axaadiis dhowra maanta dariskeenna ku qaadanno aayadaha kadib, oo runtii ina tusaysa Qur-aanka iyo halka uu kaga jiro waxa weeyaan diinta, wanaagga uu leeyahay, sharaftiisa iyo diintu halka ay dhigtay. Dadka ahlullaahiga ah ee Qur-aanka, ahlu Qur-aanka ah ee Qur-aanka xifdisan, ee Qur-aanka akhriyaya, ee Qur-aanka ku dhaqmaya, ee Qur-aanka ku tadaburaya, u firfirsanaya, waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiiskii Anas warinaya saxiixa ahaa: ina lilahi tacaala ahliina min annaasi, qaluu ya rasuula Allahi man hum? Qaala hum ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuhu. Ilaahay waxa uu leeyahay ahal dadka ka mid ah, dad gaara oo ehelkiisa ah oo ummadda ka mid ah.
Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo dadkaasi? Waxa uu yihi: hum ahlu lqur'aani, waa dadka qur'aanka ku xidhan ee ehelka u ah, waa ehelkii Ilaahay iyo intii gaarka ahayd ee Ilaahay sida gaarka u xushay. Xadiidkaasi wuxuu ina tusayaa inay dadka ka darajo sarreeyaan dadka ahlu qur'aanka ahi. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay jannada dhexdeeda marka la tago waxyaabaha qur'aanka, waxyaabaha qofka wax u taraya ee darajadiisa xagga sare gaadhsiinaya in qur'aanka iyo siduu ku ahaa ay tahay. Xadiidkii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Cabdilaahi bnu Camrin uu warinayey, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhanayaa lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi ddunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofkii ahlu qur'aanka haba qiyaamaha lagu odhanaya jannada dhexdeeda: akhri qur'aanka, fano oo kor u soco, darajo kor usii soco, akhrina qur'aanka sidii aad adduunyada u akhriyi jirtay. Halka aad lagu gaadhsiinaya ama mansiladaad iyo gurigaagu waxa uu noqonaya aayadda ugu dambaysada akhrido ayaa halka lagugu joojinayaana ay noqonaysaa darajada kor lagu qaadaya. Waa fadli weyn. Waxaa lagu kala sarreynayaa aakhiro qur'aanka ayaa lagu kala sarreynayaa. Darajada sare iyo fooqaqa sare ee jannada waxaa helaya dadka ahlu qur'aanka ah. Adduunyada dhexdeeda nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka waramay in qofkii qur'aanka xaafidul qur'aanka ahaa ama qur'aanka ku xidhnaa ee qur'aanka ku dhaqmayey ee qur'aanka qalbigiisa ku badnaa iyo qofkii kale inay kala horeeyaan. Nebi Maxamed baa afkiisa sharaftale inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa adduunyadii. Xadiidkii Jaabir ee Saxiixulbukhaari uu warinayo ayaa u daliilahaa. Jaabir radia allahu canhu waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kii kulmiya laba laba ruux oo dadkii Uxud ku dhintay ah. Dadkii muslimiintaha ee Uxud lagu laayay, saynu wada garanay dagaalkii Uxud saxaabo badan baa la laayay. Xamza bin Cabdilmutalib, nebiga adeerkiisii sharafta lahaa, uu ka mid ahaa dadkii la laayay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xabaalihii looma wada qodi karin qof walba xabaal, dabeedna xabaalihii baa loogu soo ururiyey, laba laba ayaa xabaalaha loogu ridayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku odhanayay labada ruux ka xagga luxudka lasii gelinayay xagga hore ee lagu sharfayo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ka qur'aanka had iyo jeer kii qur'aanka badnaa un xagga hore maraya. Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Su-aashaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam weydiinayay. Keebaa qur'aanka xifdisanaa, keebaa qur'aan badnaa? Ka loo tilmaamo ilaa hebel ayaa uu xagga luxudka u horreysiin jiray. Waa adduunyadii, saasaa loo kala horreysiinaya. Imaamnimada waxaa horeynaya qofka ahlu qur'aanka, qofka qur'aanka badan baa horeynaya. Walaalayaal, qur'aanka sidiisaba haddii la akhriyo barakooyin badan baa lagu helaa. Meesha qur'aanka lagu akhriyayo ee ka mid ah beyt guryaha Ilaahay ee qur'aan lagu akhriyo, ajri iyo thawaab iyo xasanaad dheeraada Ilaahay ku bixiya. Ilaahay waxaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Waa xadiidkii Imaamu Muslim. Dad iskuguma yimaadaan buri nebigu caleyhi salaatu wasalaam guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoo oo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo qur'aankii dhexdoodana isu daraaseynaya. Haddii ay sidaas sameeyaan, guri Ilaahay inta laysugu yimaado qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo, afar arrimood baa laga helaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ilaahay ajar iyo xasanaad sheekha ha ka siiyo, inagana kuwii wax ku qaata Ilaahay ku anfaco ha inaga yeelo. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aqoon Maal, Aqoon Maal. Moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah, Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, mobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kuugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Haatan waxaynu gaadhnay, daawadayaal, xilliga aynu ka citami jirnay goobaha iyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee dadka saa'imiinta ah oo barnaamijka Fadliga Ramadaantu su-aalaha diiniga ah oo halkaasi kusoo weydiiyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta oonu su-aalaha ku weydiino dadka saa'imiinta ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Biibsiga oonu halkaasi ugu soo ambabaxnay amaba ugu soo kicintanay sidii aanu su-aalo u weydiin lahayn dadka sooman. Oo barnaamijkii 17aad oo iska kaashanayaan shirkadda isgaarsiinta Telesom oo iyagu qayb ka ah afurka la siinayo iyo abaalmarinta loogu talagalay dadka saa'imiinta iyo welibana telefishinka qaranka Somaliland. Wal asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cabdicasiis Aadan Cumar baa la dhahaa aniga magaca.
Cabdicasiis, oo barnaamijka Fadliga Ramadaanta weli hore moo daawatay?
Rabadaantii horaan daawaday.
Kii hore?
Haa.
Laakiin kan ilaa hadda maa daawan?
Kan ilaa hadda maan daawan.
Waa tahay. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta waxaanu ku guddoonsiinaa abaalmarinaya shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland ugu talagaleen oo ku jirta bushqadan oo ugu horeeyo masxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar afuro oo kale. Su-aashayda aan ku weydiinaya haddaad garatana waan ku guddoonsiin, haddii kalena waxaanu aad ugu faraxsanay kasoo qaybgalkaad nagala qayb gashay. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa sheegtaa asxaabiyadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku kafmay khamiiskiisa uu ku kafmay.
Uu khamiiskiisa Sayd bin Xaaris.
Asxaabiyad bay ahayd.
Asxaabiyad bay ahayd. Asxaabiyadda
Ma maqashay hore? Weli ma maqashay?
Xaruman maqlaan.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Barnaamijka Fadliga Ramadaanta hore ma u daawatay?
Aw, sanadkii hore daawan jiray, laakiin sanadkan ma daawan.
Sanadkan ma daawan. Waa tahay. Xaafadda Biibsigan, daawadayaal, aanu ku sugannahay, aan ugu talagalay inaanu su-aalaha diiniga. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu u sheegay inuu Alleh subxaana wa tacaala uu jecel yahay, magaciisa.
Nebigu jecel yahay.
Inuu Ilaahay asxaabigaasi jecel yahay nebigu u sheegay, asxaabi Ilaahay uu jecel yahay. Weliba maqashay saxaabiga magaciisa?
Abubakar Sidiiq waan filaya.
Maymaad garan. Aad baad u mahadsantahay kasoo qaybgalkaagana waan kaaga mahad celinaynaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Salaam.
Magacaa, walaal?
Aniga Cabdinajiib baa la
Wax ma dhigataa?
Aa.
Maxaad dhigataa?
Iskuulkaan dhigtaa.
Iskuulkee?
Iskuulka Faarax Cumar.
Faarax ma galaas ka tahay?
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka hore moo daawatay?
Haa, habeen walba waan daawadaa.
Waa tahay, barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland waxay ugu talagaleen ciddii ku guulaysatay su-aashaan weydiinay inay abaalmarin uu kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu horeeya la guddoonsiiyo. Diyaar mootay su-aalnan ku weydiiyo?
Haa.
Su-aashan saaxiibkaagii ka horreeyey weydiiyey baan ku weydiinayaa. Asxaabigii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, magaciisa ma garanaysaa?
Abubakar.
Maymaad garan. Aad baad mahadsan tahay. Khulaf raashidiinta ayuu ka mid ahaa Abubakar Sadiiq.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaa?
Nuux Muuse.
Nuux, wax ma dhigataa?
Haa.
Xagee dhigataa?
Jaamacadda dowladda.
Jaamacadda Hargeysa.
Haa.
Fakalkaa dhigataa?
Fakalka Statistics with Mathematics with Management.
Ayaa dhigataa?
Haa.
Sanadkii misaad?
Sanadkii koowaad ku jira.
Sanadkii koowaad. Waa tahay. Su-aasha barnaamijka fadliga Ramadaanta aan ku weydiinaya waxay tahay, markan adiga aan gacanta kuugu soo qabtay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee qalabka seefta laga xidho amaba loo yaqaano canbuurka ee aan birta ka samaysan, ciddii ugu horreysay ee samaysay, ma garanaysaa?
Cidii ugu horreysay samaysay, wallaahi su-aasha ma hayo maya.
Aad baad u mahadsan tahay, ka qaybgalkaaguna aad buu noogu muhiim yahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Liibaan Xasan.
Liibanow, wax ma dhigataa?
Waan imika ma dhigto, laakiin awal waan dhamaystay waxbarashadii.
Ilaa jaamacadda ka baxday?
May, dugsi sare.
Barnaamijka fadliga Ramadaantaynu ku jirnaa oo shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland ay ugu talagaleen abaalmarin inay guddoonsiiyaan dadka saa'imiinta, welibana waa kuwa ku guulaysta su-aalahan weydiino. Diyaar matayna su-aal ku weydiiyo?
Aad diyaar baan ahay, waan isku daya insha Allah.
Waa isku daysaa.
Insha Allah.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu, asxaabiyaddii aan idhaahda, nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu khamiiskiisa ku kafmay, kafanka uga dhigay khamiiskii.
Saxaabiyadda wallahi taam hayo.
Aad baad umahadsan tahay, kasoo qaybgalkaaguna noo muhiim.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta oo aanu ku sugannahay xaafadda Biibsiga, oo halkaasi u nimid sidii aanu su-aalaha diimiga aanu u weydiin lahayn dadka saamiinta ku nool. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Walaal, magacaa?
Magacayga waa Khalid Cabdi.
Khaalida, wax ma dhigataa?
Jaamacadda Hargeysan dee sanadkii hore qalin jabiyey, ka qalin jabiyey.
Economic ka qalin jabisay, accounting management. Waa tahay. Su-aashan ku weydiinaya amaba barnaamijka fadliga Ramadaanta aanu kugu weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey qalabka laga xidho seefta amaba qalabka birta ee loogu talagalay dagaalka ee loo yaqaano cambuurka. Ma garanaysaa?
Ninkii ugu horreysay sameeyey waxaan filayn yahay Nabilahi Daawud.
Waxay ku guddoonsiinaysaa shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland abaalmarin ay kuugu tala gashay. Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waa tahay, ka warran barnaamijka fadliga Ramadaanta?
Barnaamijka aad buu wanaagsan runtii, in dee su-aalaha diiniga la isweydiiya waa aad u qurux badan waqtiyada Ramadaanta oo kale. Aad badan kuna wanaagsantihiin TV qaranka.
Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Sidaan Cabdi Shire.
Wax ma dhigataa?
May, ama dhigto.
Malaha waad dhammaystay jaamici.
Jaamacadda dhibiyey. Fakalka waxaan dhibiyey economiga.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, magaciisa?
Mucaad bin Jabal. Waa Mucaad bin Jabal. Walata wallahi inni uxibukum Mucaad, anigu markuu lahaa u dirayay Yaman.
Nebigaa jecel, laakiin Ilaahay xadiiskaasi waxa waxaan jecelahay, laakiin asxaabigu nebigu u sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga jecel yahay.
Ilaahay baa jecel. Inuu Ilaahay jecel yahay. Asxaabigaa isku qaadistu ma fiicna, ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, wax ma dhigataa?
Waan dhigtaa.
Xagee dhigataa?
Iskuul.
Keebaa dhigataa?
Maxamed Cali.
Asxaabiga waxaan malnay waad soo dhaqaaqday. Asxaabiga nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay, magaciisa ma garanaysaa?
Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sadiiq. Maymaad garan adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa.
Hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, barnaamijka fadliga Ramadaanta telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay dadka saayimiinta ayaanu ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Jamaal.
Jamaal iyo Jamaal, wax ma dhigataa?
Ibraahim Muuse. Jaamacadda Hargeysa dhigan jiray, imika ma dhigtee.
Waa dhamaysay.
Haa.
Waa tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa gaalkii ilaahnimada sheegtay ee gabadhiisu muslimadda ahayd.
Gaalkii ilaahnimada sheegtay?
Ee gabadhiisu muslimadda ahayd.
De waxa weeyaan Fircoon de.
Waa tahay, waad ku guulaysatay, aad baad umahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa ku guddoonsiisay iyo telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka fadliga Ramadaanta. Ka waran barnaamijka?
Barnaamij fiican weeyaan wallaahi. Telesom aad iyo aad baad mahadsanta. Telesom barnaamijyadeeda hore umaan daawo, laakiinse barnaamijkan baa iga horeeya.
Ka fadliga Ramadaanta isaga ma daawatay telefishinka qaranka?
Haa, waan daawadaa. Haa, waan daawadaa.
Waayey, qadar afuraa iyo kitaabka kariimka qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Intee leeg?
De adigu in badan waan dhagtay.
Haddaba kitaabka qur-aanka kariimka ilaali oo xifti, Ilaahay ha ku xiftiyo. Aad baad umahadsantay ka qaybgalkaaga.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maad shaqaysaa mise wax baad dhigataa?
May, waxbaan dhigtaa hadda.
Magacaaga saddexaad weliba iga celiya.
Axmed Cabdi Faarax, kuna magac dheer Werdi.
Waa tahay Axmed, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan su-aasha aan asxaabtii ka horreysay aan weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay, magaciisa.
Wallaahi dee waan arkaya asxaabtaydii horeba la weydiinayay su-aashaas, iyagu hadday garan waayaan ba inaan isku qaada ma wanaagsana, se intaasan kaga bixi doona.
Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waxaan leenahay hambalyo ciddii garatay, ciddii aanay u suurtagelin inay garato su-aalahaasi amaba ay hareer mareen. Waxaan leenahay waxaad kaga faa'iidaysan doontaan daawashada telefishinka qaranka iyo barnaamijkan, iyo welibana haddii aad jaanis u heshaan mar kale in goobtiina idinku yimaado barnaamijka fadliga Ramadaantu, inaad mar kale ka qayb qaadataan. Waxay soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa qayb muhiima ka qaatay, habeeye iskuna dibriday muuqaalkaana idinsoo gaadhsiiyey injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey, anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed, iyo sidoo kale soo saaraha barnaamijka Maxamed Ciise Aadan, iyo muuqaalka dibadda iyo soo duubista su-aalaha diimiga ah oo ah Axmed Ibraahim Qaleele. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay noole kulante.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.